Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Waa taqaanaa website-ka. Marka barashada computer science waa wax lagama huraan ah runtii inaad barato. Marka dadka dhalinta ah ama dadka dhalinyarada ah amba dhehe waxay isdhahaan badanaa, anigu waxaan aqaanaa sida mobilkayga sawir la iskaga qaado, wax lagu qoro, qof loogula xiriiro. Marka computer maxaan uga baahanahay? Laptopkaygana waan aqaanaa sida Windows loo gasho, software loogu shubto ee loo isticmaalo danaha gaarkaa inaan ku fushisto. Balse saa maahan. Computer scienceku wuxuu ku barayaa sida combyuutarka oo u shaqeeyo, appabka ku jira ama softwarada ku jira. Wuxuu ku barayaa hardwareka combyuutarku siday iskugu xiran tahay iyo siday u shaqayso. Marka computer science ha dhayilsan, hana isdhihin waa waxaan maalin walba ku dheeldheelo ee digital toolskan aan haystoo kale, laptop, mobile iyo waxaasoo kale waaye ama tablet. Waa adoo noqday qof mechanic ah ee ah haddanana darawal. Marka computer scientistuhu waa qof mechanic oo kale ah, maxaa yeele wuxuu yaqaanaa sida computerku u shaqeeyo, softwarekiisa iyo hardwarekiisa. Tusaale oo kale, aniga haddaan ahay darawal, baabuuraan wadi aqaanaa. Haddii oo maanta dam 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 waxay ku dhacaan baabuurka oo ila fadhiista meel, waxa waaye inaan waco waayo qof mechanic ah: "Warniyahow, baabuurkiya meel ila fadhiyee, bal kaale ii samee." Computerku waa sidaas oo kale. Haddaad taqaano sida loo samaysto, waxaad isku tahay darawal iyo mechanic. Haddaad taqaano computerka sida loo isticmaalo, waxaad tahay user, waxaad tahay qof isticmaalo ah. Haddaad taqaano sida loo sameeyana, waxaad tahay qof technician ah. Waxaa jira heerar la gaaro computerka. Heerka uga hooseeya mechanic-nimadiisu waa technician, inaad samay taqaano ciladaha yararka. Waxaa ku xiga engineer, inaad kombiyuutaro badan isku xiri karto iyo waxyaabo badan inaad ogaa karto. Waxaa ku xiga scientist ee ah inaad soo alifi karto waxyaabo cusub ee ah teknolojiyad cusub inaad dunida kusoo dari karto. Waa taa midaan doonaya inaad hiigsato si aad u noqoto computer scientist. Marka inaad barato computer science waxay kaa caawinaysaa inaad xirfad cusub aad yeelato, kuguna dhalisa fikir, maxaa yeele maskaxdu markay shaqayso fikiraa ku dhasha, inay kugu dhaliso markaa fikir ah inaad wax soo alifto aad ku anfacdo dunida. Sida hadda waxaa jira waxa la yidhahda AI ee ah artificial intelligence. Ma og tahay AI-ga in loo isticmaalo agrigationka, ee ah sida beeraha wax loo falo, ee dhanka agriculturalka, ee runtii kuu sheegi karta dalaga kuusoo go'aya sanadkan? Waa technology qofaa soo alifay. Haysdhihin waa wax maaragtay oo maaragtay sixir oo kale ama waa magic oo kale ama waa wax indhasarcaadisa. Qofaa alifay oo waxaa la ogaan karaa hadda intaasoo hektar oo dhul ah ayaad inta beerato aad waxaad ku xiri kartaa chipab artificial intelligence ah kuu sheegaya in ciiddu ay bacrimin yeelatay, in caleentii soo baxday, in geedkii soo baxay, inuu miro dhalay, iyo waxay kuu sheegaysaa goorta la dalaga lasoo gura doono. Iyo xataa waxaad ogaan kartaa artificial intelligencegaas geedkaas go'ay mirahii ka dhashay lagu shubay kiish, kiishkii la geeyey suuqa, lacagtaad ku iibiday, faa'iidadaad ka heshay, inta kugu jirta bangigaaga. Waxaasoo dhan waxaa kuu sheegaya waa computer science ee ah artificial intelligence. Waxa dhan waa isku xiran yihiin saa ujeedo. Marka computer scienceku waa wax lama huraan ah markaan aan ka hadlayno dunida casriga ee ah 21 century.